Horaysanayso kadeed. Midina habeenkii ugu horreeyeyba maba soo celininba. Ya kuwani dhakhtarkii bay u tageen, balwadaadka baadha oo islaanta baadha, waxa ma qabtaan, ku noqda. Hal xabba waa isu qaban lahay. War maxaa dhacay? Salaaddu xaggay iska qaban la'dahay? Ya meesha iska qaban la'dahay waa la yaqaanaa. Ya ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Hawshani hawl ilaah waay, hawl bini aadan awooddiisa ka baxsan waay. Sidaas daraaddeed laabudda in cunsurkaa isaga ah mar walba uusan daakiradaada ka maqan, adoo shaqaysanaya, adoo dadaalaya, adoo asbaabtii la imaanaya, haddana waxaad ogaataa mar walba Ilaahay kaalmayso. Ogowna Ilaahay baa wax bixiya, dadaalkan aad ku jirtana isagaa ku faray, isagaa ku yidhi jidkan soo mar, waxbaan kugu siinaya. Soomaalitaan taas waay. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah waa jumladaas. Nebigu wuxuu daba dhigay sal alla alay waslam walaa tacjaz. Walaa tacjaz maxaa laga wadaa? Walaa tacjaz, ha quusanin, ha daalin, ee ha caajisin. Bini aadamkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan aynu joogno, wax walba oo aad raadinayso caqabaad baa ka sokeeya. Ilahay baa saa ka dhigay, waa ibtilaa, waa imtixaan. Haddaad wax raadinayso waxaa ka sokeeya dhibaataa ka sokaysa, waa inaad dhib u marto. Sidaas daraaddeed haddaad dadaasho ood wixii weydo oo kuu suuroobi waayo, ha quusanin, hana isdhiibin. Yaa mar labaad isku day, mar saddexaad isku day, oo mar afraad isku day, oo hadduu isagu kuu furmi waayo dhinac kale ka leexo oo haddana hawsha wad. Ha isdhiibin, gacmahana ha taagin.